Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in isbeddelkii kadib ay dowladdu ahmiyad weyn siisay dib u habaynta hay-adaha amniga si Itoobiya ugu noolaato nabadgelyo. Aadan Faarax waxa uu xusay in hay-adaha amniga ee la dhisay oo ku qalabaysan xirfad iyo teknolojiyad ay noqdeen kuwa u taagan danta dalka Itoobiya, islamarkaasina ka ilaaliya cadowga. Waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday sida Itoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto, islamarkaasina ay doonaysa in lagu sameeyo hay-adaha nabadda iyo amniga, in lagu xoojiyo hoggaan cuduud lagu horumarinayo farsamada, laguna qalabaynayo amniga siyaasadda, taasoo waxa uu xusay in xirfadaha iyo sidoo kale lagu dhisayo ay saldhig u tahay dimuqraadiyadda ee madax bannaanida. Taasi ayaa waxay keentay, ayaa waxa uu yidhi, in la dhiso hay-ada u taagan danta dalka, islamarkaasina ku sifoobay in la ilaaliyo sharciga, taasoo waxa uu sheegay in cadowgeenna ay ka dhigayso in Itoobiya ay noqoto dal ku noolaada oo ay Itoobiya ay ku noolaato nabad. Mustaqbalka waxaa loo baahan yahay in midnimada qarannimo sii xoojino, horumarino dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, islamarkaasina la necbaado, ayuu yidhi, kicinta afkaaraha iyo ficilada, iyo in la xaqiijiyo in Itoobiya ay badbaadiso oo la ixtiraamo dhiigga iyo lafaha aabbayaasheenna sanadihii lasoo dhaafay. Sababaha awgeed waxaan u baahannahay in aan sii wadno xoojinta awoodda hay-adaheenna, islamarkaasina aynu taageerno. Mudane Aadan Faarax oo hadalkaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaysay Itoobiya ay dadaal xoogan ugu jirto inay dhisto cudud horumarineed oo dhinaca amniga iyo ciidamadaba. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Shiniilana si habsamila uga socdaa wadada laamiga ee isku xidhaysa Shiniila iyo Diridhabe, taasoo hadda shacabku ay aada u soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay codsanayaan in laga caawiyo waa dadka ay wadadaasi marayse in taageerada ay u baahan yihiin la siiyo, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan wadadaasi oo kor u qaadi karta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile. Sidoo kale waxaa magaa degmada Erarna maanta lagu soo bandhigay shaacinta miisaaniyadda cusub ee 2017-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya. Madashaasi oo ay kasoo qeyb galeen maamulka degmada Erar, shaqaalaha xafiisyada kala duwan, maamulada qabaleeyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu shaaciyey miisaaniyadda sanadkan ee tirsiga taariikhda Itoobiya ee degmada oo loo qabtay oo dhannayd lacag ka badan 140 milyan oo bir, miisaaniyaddaasi oo isugu jirta mushaar, howlfulin iyo sidoo kale mashaariic. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna waa xaaladda amniga guud ahaan galbeedka gobolka City oo hadda aada u wanaagsan, islamarkaasina sugaya rajooyinkii ay qabeen ee dhinaca celinta in lagu celiyo goobihii ay ka yimaadeen. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa aada ugu rajo weyn in la helo cid ka dhabaysa himilooyinka ay hiigsanayaan ee ku aadan in lagu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaasina ay baradoodii ku noolaadaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneeda caawa. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe-na naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.